Taliyaha booliiska ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dilal habeennimadii xalay tahayd ka dhacay gudaha magaalada Laascanood iyo dil saaka loogu geystay mid ka mid ah booliiska magaalada Laascanood ka howlgala. Taliyaha bileyska ee gobolka Sool ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dad uu sheegay inay ahaayeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Taliyaha oo la hadlaya TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisi sida tan.
Saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo ee gelinkii dambe ayaa waxaa lagu dilay nin marxuuma oo la odhan jiray Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, da'diisu tahay 22 jir, meel meherad ah ama cuntada laga cuno hudheelka Ina Maahir ayaa lagu dilay. Runtii markiiba ciidanka amniga ama ciidanka boolisku sida ugu degdeg, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa nooga howlgalnay. Marxuumkiina kolley markiiba dhakhtarka ayaa ula gurmanoon geynay. Kadibna waxaanu gallay raadcadii ama baadidoonkii gacankudhiiglihii, gacankudhiiglahaasoo aanu ku guulaysanay xalay 1:30 habeennimo gelinkii dambe gurigii uu ku dhuumanayay aanu ogaanay, kaasoo lagu magacaabo gacankudhiigle Nuur Maxamed Aadan. Gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanu saaka horgeynay sharciga cadaaladda, maxkamadda shaqadeedii ka qabsatay iyadna u gudbisay xabsiga dhexe ee gobolka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isla saaka 8:11 markay saacaddu ahayd ayaa waxaa dil toogasho ah loo geystay askari ka mid a ciidanka amniga booliska oo lagu magacaabi jiray marxuum Cabdiqani Jaamac Saalax, taasoo uu dil toogasho ah u geystay gacanku dhiigle Cabdinaasir Axmed Maxamed, taasoo ay hirgashay in isla goobtii lagu qabto gacanku dhiiglihii iyo qorigii uu ku dilay marxuumka intaba. Isna wuxuun u gudbinay jeelka, sharcigaanu horgeynay, isla saacaddiiba jeelka ayaa la horgeeyey. Runtii waa iska dhacdaa. Waxaan aada uga xumahay, runtii tacsina u dirayaa baroordiiq eheladii, qoyskii iyo ciidanka qaybta booliska ee gobolka Sool Laascaanood geeridii xaqdarrada ahayd ee ku timid askariga ka mid ahaa ciidanka booliska Cabdiqani Jaamac Saalax. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanan mar labaad tacsi u diraynaa ehelkii, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliska gobolka. Waxaan tacsi u dirayaa askarigii saaka dilku loogu geystay magaalada Laascaanood gudaheeda, taasoonu gacankudhiiglayaashiina gacanta ku hayno. Mahadnaq ballaadhanna aan u jeedinayo Ilaahay iyo ciddii gacan ka geysatay qabashada gacankudhiiglayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.